Maanta laba nin waa loo quuri waayey, ma astaahilaa la yidhi inay intaa ka badan hor fadhiisto, maxaa yeelay laba beri baaba u dhiman. Maanta wuxuu aqbalay, shalay wuxuu diiday inuu meel kale shir kula qabto, madaxtooyuu fadhiyo, atoor u ahaa Xasan. Marka maantana wuxuu aqbalay inuu Xalana tago, laba nin keliyana ay la fadhiisato. Hadda waa laba nin ay la fadhiistaan. Farmaaja la u digayo, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, waxaad tahay maanta libax, laakiin waxaad noqon doontaa haddaad waqtiga kaa dhammaado bisad. Annagana madaxweynaha annagay baa tahay oo bisad inaad noqoto kulama rabno." Asagoonba Xasan gaarin waqtigu Farmaajo ka baqahayay oo hadduu Alla kuusamahay 15-ka May aanba waqtigiisii la gaarin, ayuu maanta bisad iska daayay jiiriya. Shirgudoonna maanta ma aha. Meeshana waxay ku tageen afar nin baa maanta ay maraysa. Hadday shalay 50 ahayd iyo hadday 40 ahaydba, maanta labay maraysa. Waxaan leenahay, haddaad maanta labadaas ayada ah weli fursad baad haysataa. Afartaa nin saaka guul baad ku dhalin kartaa, ummadda Soomaaliyeed guul u ah. Hadday maanta taa ku seegto, Xasanow, taa hadday maanta ku seegto, afartaas waa Soomaali, inkastoo uu ajnabi ku jiro, laakiin afartaa Xalana hadday ku seegto, midaan ka dambaysa Soomaaliya ma ah. Waa kaaga digaynaa, ha yeelin. Afartaan wax la dhammayso, afartaan la heshii, afartaan wax la waxee. Hadday kula dhaafto, waxaan kuu caddaynaynaa in meeshaa meel ka fog ay tegi doonto. Waxaan la hadlayaa ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya, bal aan garanay ninka hadda Xasan uu dhibow ka soo saaray oo Xasan hortii aan ciidan arag, laakiin saraakiisha waxaan u sheegaynaa, waxaa ku jira, saan horey u sheegnay, Cabdiqaasim ka soo dowladdii Siyaad Barre qaar ka soo bilaabay oo Siyaad Barre uu darajo soo siiyey, Allah u naxariisto. Cabdiqaasim uu darajo soo siiyey, Sheekh Shariif uu darajo soo siiyey, Cabdullaahi Yuusuf baan ka soo booday, Allah u naxariistee, uu darajo soo siiyey, Xasan Sheekha hore uu darajo soo siiyey, Farmaajo uu darajo soo siiyey, Xasan Sheekha hadda a ku keen. Sabab aad marka hal qof u dul fadhiisataan oo wixii maalin fadeexad ahayd oo Xamar ka samaysan oo dadkii hadduu aan sharafta lahaa dalka aad sharafta ka qaadaan oo tiknikadii qaranka aad ummaddii shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad albaabadooda ku goysaan, war ma jirto, waa xaaraan arrinta iyada. Ninkaad hadda taageersiin ba hore u sheegahayn, balse waxaan isweydiinayaa, haddii ay labada beri dhammaato, maxaad samayn doontaan? Weli ma halkaasaad taagnaan doontaan? Ma saasaa usii dhaqmi doontaan? Maxaa idinku qasbahayo? Askari Soomaaliyeed baa tahay. Ninkii yimaadaba waa kii canugu wuxuu yidhi kii hooyaday guursada waa adeerkay. Nin kastoo yimaada waa madaxweynahaaga. Sabab aad marka aad dowladnimada Soomaaliya u burburisaan, ummadda Soomaaliya u burburisaan, dadka ula dagaalantaan, ummad shacabka u laysaan, mudaharaad u diidaan, maxaa idinku qasbahayo? Sababta idinku qasbay maxay tahay? Hadduu kan yimaadana madaxweynahaaga wey, kan hadduu yahay madaxweynaha, adna askariga xuquuqdaada haysataa tahay, waajibaad iyo xuquuq baad leedahay aan ku xirnayn madaxweyne gaar ah. Mid soo socdo imaan doonana aan ku xirnayn, kanna aan ku xirnayn baad leedahay. Hadday jiraan saraakiil ayaga naasnuujin haysato ciidamada, waxaan leenahay amar qaldan ma qaadan kartaan, qof danaysta ahna dantiisa ma raaci kartaan. Bulshada Soomaaliyeed baad ciidan u tihiin, ayaga ayaad matalaysaan, ayaga ayaad ka timaadeen. Waxaan ognahay guryihii la duminayey waxaan wallaahi saaka waxaan la murugooday oon aad ula murugooday wiil yar oo dadkii guryaha laga dumiyey Xamar aha oo yidhi: "Aabbahay wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu u dagaalamahayay qaranku u dagaalamahay, nimanka nabaddiidku la dagaalamahay, aabbahay qaranku u dhintay. Aabbahay markuu qaranka u dhintayna guriganagii waa nagala soo saaray, banaac ilaan daadsannahay." Waa ilmo yaroon qiyaasay inuu yahay hadduu kor u kaco 7 jir ama 8 jir. Carruurtaasaad matalaysaan. Sabab marka aad hadduu bulshada adinkii baa ka mid a bulshada, guryihiinni baa la dumiyeen ognahay. Markaasaa laga yaaba sarkaal boos la siiyey ama naasnuujin gaar u dhimanayo, u dagaalamahayo, amarkiisa maxaa u qaadanaysaa? Ha yeelina arrintaa ayada. Haddii uu sarkaal asaga la naas nuujiyey, uu la naas nuujiyey, adigaa ku naas nuujiyey, mushaarkaa ka badan baad heshaa, maxaa dadkaaga u laynaysaa?
Maxaad habarartaa u dilaysaa? Maxaad eedadaa u dilaysaa? Maxaad ayeydaa u dilaysaa? Maxaad awgaa u dilaysaa? Maxaad carruurta agoonta oo saaxiibadiin ay ka tageen ood guryaha ugu duminaysaan? Bi'sa maa facaltum, wixii aad samayseen baa baas leh. Raggii agoontii ciidanka dowladdii Siyaad Barre, agoonta waxay lahaan jireen xarumo gaar ah, degaan gaar ah, guryo gaar ah ee ciidamada agoontooda ay lahaayeen. Maantana ma adinkii baa gacantiina ku duminaya guri askari garabkaaga ku dhintay oo shalay dhaawacaaga soo qaaday, carruurtiisa oo agoon maa gurigiisa ku duminaysaan? Oo Xasan Sheekh oo carruurtiisa aad dhegiinna ku maqlayseen ku faanahayo, carruurtayda waxaasay barteen, waxaasay barteen, waxaasay barteen, waxaasay qabteen, waxaasay haystaan, ku faanayo, miyaad agoontii ciidanka guryahooda u duminaysaan? Bi'sa ma antum. Adinkaa dad ciidan ugu xumaaday, adinkaana u baas badan. Ninka waxaa samaynhayo Soomaali ma aha, Waddani ma aha, askari ma aha, islaamnimadiisaa shak ku jira. Agoonta Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: in aladiina yaakuluuna amwaal alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Ilaahay baa ka hadlay, agoonta xoolahooda lama taabto, madaxa in loo salaxaa janno lagu galaa. Adinkana ma wiilashii agoontii ay ka tageen saaxiibadiin oo maydka shalay dhaawiciina soo qaaday oo garabkiina ku dhintaad guryaha ku duminaysaan? Waraa mabaadi' ma lihidin. Waxaan mabda' lahayn adduunku micno kuma yeesho. Qofka aan mabda' lahayn adduunku micno kuma yeesho. War seed dumaashida oo ninkeedii uu garabkaaga ku dhintay gurigeed ugu duminaysaa? Ma saasaa ciidannimadu? Ma saasaa dowladnimadu? Ma saasaa diinta iyo wadaninimadu? War waxaas wax la aqbali kara ma aha. Shame on you, isku xishooda waryaa. Sarkaalka caloosha u shaqaystaha ee hunguriga la siiyo ee dhulka dadka agoonta laga kiciye la siinhayo, sida Macalin Mahdi oo kale, hadduu Alla kuusama ogol yahay, ninka amarkiisa qaadanayo, adi maxaa kaa soo gaaraya? Xitaa xaaraanta la cunaya waxba ka meelaysa, maxaa ugu dhimanaysaa? Waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, diinta ha shaqayso, Soomaalinimada ha shaqayso, mabaadida ha shaqayso, dadnimada ha shaqayso. Dadka aad laynaysaan waa dadkiinni, ayagaana xaq ku taagan. Xasanka ah dad in amrayo dadka inaad laysaan idin amrayo ayaa shalay sheegayay, igama dhegayrin adinka. Waxaan in leenahay marka Xasan waa tegayaa, dalka iyo dadkana waa soo haraya. Dadkiina eed haka gelina. Maantana waxaa la marayaa kaamiraa meel walba taallo, sawir baa meel walba yaallo. Waxay kuu geli doontaa buuggay kuu geli doontaa, taarikhday kuu geli doontaa. Qof walbow maanta waxa aad tahay taarikhday kuu geli doontaa. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, Xasan 4 sano insoo xukumay, waxaan oohin ahayn oo laga faa'iiday ma jirto. Ma siin karnaa fursad kale uu weliba rabo sidii hadduu Alla kuu sabagol yahay Ismaaciil Cumar Geele u noolaado uu rabo? Ma siin karnaa isagii carruurtiisa fursad kale? Haddaanan siin karin, ma cid malaa'ig baa noo imaanaysa naga dulqaadayso? Maya, waa inaan annaga soo baxnaa, codkanaga waa inaan la soo baxnaa, bannaanka waa inaan soo istaagnaa. Duruuf kastoo jirto, haddaan maanta maantuu ka jilicsan yahay berri, haddii maanta uu nala dhaafo Xasan intaan waa ka awood badanaya, tuugta uu qoranaya intaa waa ka badnaan doonaa. Marka maanta hadday u baahan tahay, hadduu Alle kuu sabagol yahay, 10 kiilo hadduu u baahan yahay, berri 100 kiilo u baahan doonaa in lagu qaado culayskiisa. Waxaan leeyahay marka Xasan, waxaan ugu soo celinayaa, Xasanow, waxaa tagtay meesha la yidhaahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iska fadhiyaad soo aragtay. Waxaad soo aragtay, hadduu Alle kuu sabogol yahay, maxaan ku idhahaa, sida uu dadku u xukumahayo. Waxaan kuu sheegayaa, Jabuutiyaan ma aha dadka Soomaaliya joogo. Ninkaana adeerkii buu ka dhaxlay, adeerkiina dad indha go-an oo gumaysi buu ka dhaxlay, dad la gumaysto oo aanan heeryadaba iska rogin buu fuulay oo madax u noqday. Asagana dadkiibuu halkiisuu kaga sii waday, waa la dhashay, xoolihii dadka loo dhaxlay. Laakiin Soomaaliya wiilkaaga kaama dhaxlayo, waa been, been baad isu sheegtay. Wallahu kaa dhexlay Cabdilfataax kaama dhaxlayo, Soomaaliya kaama dhaxlayo biidni Illah. Waad riyootay, dadka ayagoo jiifay riyoodaan, adoo taagan baad riyootay. Iska daa waxyaaha dhalanteedka ah. Waad taqaanaa Soomaali, waadna og tahay, waad ka dhalatay. Beenta iska daa, dadkana intaa ka badan ha rafaadin.
Adigana ha isdambaajinin, askartana iyo dadka ku taageersana ha dambaajinin. Dadkaagaas u tur. Afartaa qofna maanta afar baad maraysaane, afartiina xal u keena. Hadday afarta dhaaftana, meel meeshaan ka fog bay tegi doontaa.